Kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka warbaahinta Xulka Wararka idin heesa waxaa u dooran wafdi ka socda wasaaradda difaaca Qatar oo gaaray Dhuusamareeb, shir looga hadlay ammaanka oo ka dhacay Boosaaso, Sacuudiga oo Berbere dib ugu celiyey markab wada 20,000 oo neef, diyaarado dhaawacyo ka qaaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, duqeyn ka dhacday Saakow, xildhibaanada golaha shacabka oo maantay kulan ku yeeshay Muqdisho, burbur xoogan oo uu gaaray hoteelka ee weerareen ururka Al-Shabaab ee ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, madaxweynaha Jubbaland oo faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dahfuray wejiga labaad ee ololaha isxilqaan ee nadaafadda caasimadda. Daawadayaal, intaas waxay qaar ka tirsan qodobada wararka warbaahinta Xulka Wararka idiin haysa kuwooda ugu doorka roon. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, fadlan subscribe dheh oo guji gambaleelka si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Markan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Wafdi ka socda wasaaradda difaaca Qatar ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Diyaarad gaar ah oo siday wafdi ka socda wasaaradda difaaca dalka Qatar ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa kusoo dhaweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa. Kulanka saxaafadda oo ay dibajoog ka tahay ayay la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxaa wararka soo baxayay sheegayaan inay ka wada hadlayaan sidii loo dhaqangelin lahaa dhismaha dekadda Hobyo, garoomo iyo mashaariic kale oo laga fulinayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudugga. Shir looga hadlayay ammaanka ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa madaxtooyada Boosaaso kulan kula qaatay guddiga amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddiga amniga Boosaaso ayaa waxaa ka warbixiyey duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, waxaana la sheegay in amniga magaalada Boosaaso lagu falanqeeyey sidii loo adkeyn lahaa, iyadoo la sheegay in Boosaaso ay ciidamada howlgallo isdarbajoog ah ay ka fuliyaan si loo xaqiijiyo guud ahaan amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Berbere dib ugu celisay markab wada 20,000 oo neef. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Xasan Maxamed Gafaadhi ayaa waxa uu caddeeyey in markab Somaliland xoolo nool ka qaaday 4 cisho ka hor uu ku xiran yahay dekedda magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Somaliland ayaa sheegtay in tallaabadan ay timid markii dowladda Soomaaliya ay cabasho u gudbisay, islamarkaana dekadda Berbera ka sharaacday oo ay Soomaaliya doonayso inay ogolaansho iyadu bixiso xoolaha Soomaaliya ka dhoofaan. Wasiirka ayaa ku hanjabay haddii arrintaas xal loo waayo in ay Somaliland raadsan doonto suuqyo kale oo ay xoolaheedu u dhoofiso. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Xasan Maxamed ayaa sheegay in shacabka Somaliland uu soo gaaray dhaawac weyn oo dhanka ganacsiga ah, islamarkaana xukuumadda ay la imaan doonto isbeddel weyn. Diyaarado ayaa dhaawacyo ka qaaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusii sagootiyey dhaawacyo loo qaaday magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Dhaawacyada loo soo qaaday Muqdisho iyo Nairobi ayaa ah kuwa aan isbitaalada Kismaayo waxba looga qaban karin, waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay magaalada Kismaayo u dirtay diyaarad siday dawo. Gurmud kala duwan oo loo sameynayo dadkii ay soo gaartay waxyeelada ayaa si weyn uga socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, burbur xoogan ayaa soo gaaray hoteelkii ay weerareen ururka Al-Shabaab. Burbur xoogle ayaa ka muuqda dhismaha hoteelka ay weerareen ururka Al-Shabaab oo ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 26 ruux, waxaana ku dhaawacmay 50 ruux. Hoteelka ayaa waxaa soo gaaray burbur maadaama iridda hore ee hoteelka lagu dhuftay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa hore inta aysan weerarka qaadin koox hubaysan oo gudaha hoteelka saacado badan ka dagaalamayay. Waxaana mas-uuliyadda weerarkaas sheegatay ururka Al-Shabaab, iyadoo ay ku dhinteen dad badan oo caan ahaa oo bulshada Soomaaliyeed laga dhex yaqaanay, siyaasiyiin iyo musharaxiin u taagnaa xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka tacsiideeyey dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha oo saxaafadda la hadlay ayaa ka tacsiiyey dadkii ku dhexyeeloobay qaraxii iyo weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Madiina, isagoona ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Waxa uu sheegay in 26 ruux ay ku dhinteen weerarka, Halka 56 kalena ay ku dhaawacmeen, isagoo sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan qaar haystay jinsiyadaha dalalka Kenya oo saddex ruux ah, Canada oo hal ruux ah, Britain oo hal ruux ah, Maraykan oo laba ruux ah, Tansaaniya oo saddex ruux ah. Madaxweynuhu waxa oo kale uu sheegay in laba qof oo u dhalatay wadanka Shiinaha ay ka mid yihiin dadka dhaawacmay, kuwaas oo hadda xaaladooda aada u wanaagsan tahay. Madaxweynaha ayaa si gaar ah u tacsi ugu diray ehelada uu ka baxay xildhibaan hore, haddana ahaa musharax u tartamayay xilka madaxtinimo ee Jubbaland, Xildhibaan Shuuriye, iyo Allaha u naxariistay wasiir hore oo Jubbaland ah Jaamac Fariid iyo marwadiisa Hodan Naaleeye, isagoo Ilaahay uga baryay dhammaan dadka dhintay inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, kuwa dhaawac ahna wuxuu rajeeyey caafimaad taam ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay in ragga weerarka soo qaaday ay ahaayeen afar qof, kuwaas oo ka mid ahaa kuwii hoteelka isku qarxiyey, mid kalena isaga oo nool ay ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen, halka labada kale toogasho lagu dilay. Madaxweynuhu waxa uu ammaanay dadaalkii ay muujiyeen ciidamada ammaanka oo dad fara badan kasoo badbaadiyey hoteelka, sidoo kalena waqti kooban kusoo afjaray Al-Shabaab weerarka soo qaaday. Wuxuu intaas ku daray in ammaanka gacan bir ah lagu qaban doono, isaga oo faray hay-adaha ammaanka inay baaritaan dheeri ah ku sameeyaan siday wax u dhaceen, dibna shacabka ay kala wadaagi doonaan, siduu hadalka u dhigay. Duqeyn ayaa waxaa la sheegay inay ka dhacday Saakow. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeyn dhinaca cirka ah oo ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland, taas oo la sheegay in lala beegsaday saldhigyo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. Saraakiil ciidan ayaa waxay sheegeen in duqeynta oo ka dhacday degmada Saakow lala beegsaday xarun uu ku sugnaa sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa waxay hadalkooda intaas ku dareen in ilaa dhowr qof lagu dilay weerarkaas duqeynta ah ee ka dhacday degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Al-Shabaab dhankooda weli kama hadlin duqeynta la sheegay in ay ka dhacday degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana inta badan weerarada caynkan oo kale ah fuliya Maraykanka oo taageera militariga Soomaaliya, iyadoo ay duqeymo dhowr jeer oo hore ay ka fuliyeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay Muqdisho. Waxaa furmay kulankii 26aad ee kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Kooramka kulanka ayaa waxa uu ahaa 146 xildhibaan. Waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajendayaasha kulanka ayaa ahaa aqrinta koowaad hindisharciyeedka wadooyinka, aqrinta koowaad hindisharciyeedka xamuulka iyo xadeynta cabirka baabuurta, sii wadista aqrinta labaad hindisharciyeedka hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Cabdi Aadan Hoosow, wasiir ku-xigeenka Jamaal Xasan Ismaaciil, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Injineer Maxamed Cabdiqaadir, howlwadeeno ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud ayaa hortagay fadhiga xildhibaanada baarlamaanka ee maanta. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Cabdi Aadam Hoosow ayaa xildhibaanada ka hor sheegay muhiimadda ee sharciyadan ay u leeyihiin dalka iyo heerarka kala duwan ay soo martay diyaarintoodu. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa marsiin doona hindi sharciyadan aqrinta koowaad iyo labaad, iyagoona markaa kadib ansixin doona. Beyntiina, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in la bilaabayo wejiga labaad oo nafteedka laba biloodlaha ah ee Isxilqaan, islamarkaana 17 degmo ee caasimadda mid walba loo shaqaalaysiinayo 179 ruux iyo agabkooda oo dhammaystiran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in qorshahani uu wax badan ka bedelayo fayadhoorka iyo nadaafadda si loo helo magaalo nadiif ah, islamarkaana ay shaqaaluhu ay howshaas wax badan ka qaban doonaan. Sidoo kale gudoomiye Yariisow ayaa faray maamulada degmooyinka ee u kaashanaya shacabka inay dardargeliyaan barnaamijkan si loo soo celiyo quruxda iyo bilicda ay ku taami lahayd caasimaddu. Duqa Muqdisho ayaa bogaadiyey dadaalka joogtada ah ee howlwadeenada gobolku ay ku xaqiijinayaan fayadhoorka iyo bilicda caasimadda oo bilihii lasoo dhaafay isbeddel weyn lagu sameeyey. Warkii uu daawadayaal xilligan idinkaga imaanaya warbaahinta Xulka Wararka waa naga intaa.